أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: كتاب أحكام الصيد والذبائح والضحايا والأطعمة. Haadaa midkani kitaabu axkaami saydi, ugaarka axkaamtiisii, axkaamtaas ayuu u kitaab yahay. Yacni shayga la ugaaranayo iyo waxyaalaha lagu ugaarto, wixii xalaal ah iyo wixii xaaraam noqonaya. Wadabaa'ixi wa axkaami dabaa'ixi, xoolaha la gowracayo axkaamtoodiina waa u kitaab, iyo sida xoolaha loo gowracdo. Wadaxaayaa, udxiyooyinkii axkaamtoodiina waa u kitaab. Udxiyadii la gowracayey, xoolaha udxiyada noqon kara iyo shuruudaha udxiyadu ay leedahay. Waladcimati jamcu tacaamin, waa adcima, waxyaalihii la quudanayey axkaamtoodii, wixii xalaal ah, wixii xaaraama. Adcimada kuwa la quudanayo maxaa xalaal ka ah, maxaase xaaraam ka ah? Intaasoo mas'alo ayaa sheekhu uu uga hadli doonaa halkan, laakiin sida ay u kala horeeyaan uu u kala hormari doonaa sheekhu. Oo marka hore wuxuu ka hadli doonaa axkaamu sayd wadabaa'ix, markaa kabacdii uu ku xijin doonaa axkaamu adaxaaya waaladcima. Ey haadaa kitaabu bayaani alaxkaami almutacalliqati bi haadihi alarbacati, afartan axkaamtii la xiriirtay aa kitaabka looga hadli doonaa. Waa sayd, dabaa'ix, daxaaya, adcima. Walamaa kaana saydu masdaran fi lasli afradahu lmusanifu. Maadaama ereyga sayd asal ahaan uu masdar yahay, sheekhu wuxuu ka dhigay mufrad uu ka cabiray oo ma uusan jamcin isaga. Axkaami saydi mufrad uu ka dhigay. Wa in udliqa, haba lagu idlaaqo saydka cala smi almafcuul kamaa sayadkuruhu shaarixu, wa huwa almunaasibu likalaami almusanifi. Waana sida munaasibka sheekha hadalkiisa u ahe. Mafcuulna waa lagu idlaaqaa oo sayd bimacnaa almasiid, wixii la ugaaranayo. Oo markaa muxuu noo noqonaa? Masder bimacnaa ismi almafcuul. Kitaabu axkaami saydi, axkaami almasiidi, shaygii la ugaaranayay axkaamtiisii ayuu u kitaab yahay. Saasaad ku macnaynaya markaas. Lianna almasiida, shayga la ugaaranayo, huwa aladii yuqdaru calaa dakaatihi taaratan walaa yuqdaru calaa dakaatihi taaratan ukhraa. Maxaa yeele shayga xayawaanka lasoo ugaarto marna waxaad awood u leedahay inaad gowracato, marna waa kaa fakanayaahoo awoodba uma lihid inaad gowracato. Wayasixu, waxaa kaloo iska ansaxaya ibqaa'u saydi fi tarjamati calaa masdariyatihi fayakuunu bimacna alisdiyaadi. Waxaa kaloo iska ansaxaya saydka tarjamada ku sugan in masdarnimadiisa loo baaqi yeelo oo markaas lagu macneeyo bimacna alisdiyaad, ugaarasho. Kitaabu axkaami saydi, ugaarashada axkaamteedii uu u kitaab yahay. Laakinahu laa yunaasibu kalaama almusanifi alaati, laakiin hadalka musanifka oo noo iman doona munaasib uma aha in sayidka lagu baaqi yeelo masdarnimo. Sida fiican waa in ismulmafcuul laga macneeyo, saasaa fiican. Wa jamaca sheekhu wuxuu jamciyey addabaa'ixa waadaxaaya waaladcima liikhtilaafi anwaaciha. Saddexdan wuxuu u jamciyey saddexdan anwaacdooda iskhilaafsan, noocyo badan ay leeyihiin saddexdan, ka ibilin geeli, wa baqarin loodi, wa qanamin arigii. Intaasaa waxyaalaha la gowracayo u qaybsamayo. Walianna dabaa'ixa yakuunu dabxuhaa bisikiin wa bisihaami wa biljawaarix. Midda kale, waxyaalaha wax lagu gowracdo mar waxaa lagu gowracdaa sakiin, waa mididii ula jeedaa. Sakiin annagu markaan nidhaa af Soomaaligan middan yartaan u naqaanaa, ma laga wado, middi waayo sakiinta hadda kitaabkan ku jira. Middi waxbaa lagu gowracdaa, wa bisihaam waxbaa lagu gowracdaa, gamuunnadii, wa biljawaarixi, xayawaanada oo wax ugaartana waa lagu gowracdaa, sida eeyihii oo kale ayaad waxaad leedahay iisoo qabo sagaarada. Wadabaa'ixu jamcu dabiixatin bimacnaa madbuuxatin, fahiya faciilatun bimacnaa mafcuula. Wa dabaa'ixna waa dabiixa aa la jamciyey, dabiixadaas oo ah bimacnaa madbuuxa. Marka dabiixadu waa faciila bimacnaa Mafcuula. Wadaxaayaana jamcu daxiyatin wasata'tii luqaatuha. Daxaayaana daxiyatin ayaa lagu jamciyey daxaayaa, inta luqoo ku bannaanna waa noo iman doonaan. Adcimaduna waa jamcu tacaamin wasaya'ti alkalaamu calayha, waana ka hadli doonnaa adcima. Walaslu fi saydi, ugaarashada waxaa asal u ah qowluhu tacaala: waidaa xalaltum, markaad xajka ka soo xalaal noqotaan oo xajku idiin dhammaado, fastaaduu, ugaarsada. Yacni waa idiin bannaantahay inaad ugaarsataan. Waalamru bilistiyaadi, ugaarashada in lees amray, yakhtadii wuxuu keenay amarkaasi xilla almasiidi, shayga la ugaaranayo inuu xalaal yahay ee aayaddu keeno. Marba haddii Ilaahay yidhi ugaarta, maxaan ka fahmaynaa? Shaygii la ugaaranayo inuu xalaal noo noqonayo. Wa fi dabaa'ixina waxaa deliil u ah qowluhu tacaala: ilaa maa dakaytum, wixii aad gowracteen maahane waxa kale waa laydinka xarimay. Fa innahu ilaa maa dakaytum mustatna waxaa laga soo reebay min almuxaramaati alsaabiqati fi alaaya, muxaramaadkii aayadda ku soo hormaray ayaa laga soo reebay. Waistihnaa'uhu, soo reebiddiisa ilaa maa dakaytum min almuxaramaati laga soo reebay, yufiidu wuxuu faa'iideynayaa xila almadkiyaat, waxyaalaha la gowracay inay xalaal yihiin. Wa arkaanu dabxi bilmacna alxaasil bilmasdar wa huwa alindibaaxu arbacatu. Dabxiga oo haddaan ku fasirno macnaha masdarka ah waa indibaax, gowrac midda waaye. Afar waaye arkaanta gowracu. Daabix waa in la helo qof wax gowraca, dabiix neef la gowracay, wa dabxun bilmacna almasdariyi wahuwa alficlu, gowrici waa ficilka la samaynayo, iyo wa aalatun, aaladdii wax lagu gowracayo. Wa macnaa kownihaa arkaanan lahu, arkaan inay u tahay macnaheeda waxaa lagala jeedaa waxaa weeye annahu laa budda litaxaquqihi, taxaquqi dabxi, gowraca xaqiiqoobiddiisa waa laga maarmaan, minhaa min hadihi alarkaan, arkaantan si gowrac loo helo waa in arkaantan la helo, wa ilaa haddii kale falaysat haadihi alarbaca, afartan aan soo sheegnay, ajzaa'an lahu lidabxi, dabxiga jus ka mida ma aha. Laakiin waxaan ka wadnaa gowracu ma xaqiiqoobayo ilaa afartan shay laga helo: daabix, dabiix iyo dabxi iyo aalo, kamaa qaalahu Ashibraamilsi siduu yidhi. Wadakara almusanifu, musanifku, haada alkitaaba hunaa, kitaabkan oo kitaabu axkaami saydi waadabaa'ixi waadaxaaya waaladcima, halkaanuu sheekhu ku sheegay. Tabacan wuxuuna raacay lilmusaniyi wa gayrihi, Imaamu Almusani oo ardaygii Imaamu Shaafica iyo culummo badanba meeshaana munaasib u ahay dheheen in looga hadlo mas'aladan. Wadakarahu Imaamu Nawawi, kitaabkan wuxuu ku sheegay fi rawdati fii aakhiri rubuci alcibaadaat. Laakiin Imaamu Nawawi muxuu sameeyey kitaabkiisa rawda ahaa? Cibaadada markay dhammaan rabtay kitaabulcibaada aakhirkeedu ku sheegay. Qaala Bnu Qaasim Alghazi wuxuu yidhi fii sharxihi cala alminhaaj: wa huwa ansabu. Sida uu sameeyuu yidhi Imaamu Nawawi ayaa aad munaasab u ah, oo markii cibaadada aakhirkeeda in fasalkan lagu xuso aa fiican uu yidhi. Walacalla wajha alansabiyati, qaabkay munaasib u tahay waxaa dhici karta in laga fiiriyey anna dalaba alxalaali fardu caynin waay, walcibaadaadna waa fardu cayn. Halkaasay isaga egyihiin. Xalaal in la dalbo waa fardu cayn, cibaadaduna waa fardu cayn. Fanaasaba marka wuxuu munaasib u noqday damu fardilcayn ilaa fardilcayn in laysku dumo, laba fardu cayn in laysku xijiyo, maadaama cibaadadii fardu cayn tahay, in iyadana xalaasha in la raadiyo iyo waxyaalaha gowraca shuruuddiisu ku xalaaloobayo iyo iyaduna waa fardu cayn kale. Labadii fardu cayn uu isku xijiyey Imaam Nawawi, dhinacaasuu ka fiiriy. Wasaydu, saydku, masdarun, masdar waa, masdarkaasoo udliqa hunaa, halkan lagu idlaaqay, cala ismi almafcuuli, ismulmafcuul ah hadda loola jeedaa. Wa huwa ismulmafcuulkaasi almasiidu, waa xayawaankii la ugaaranayo. Saydku waa masdar, laakiin hadda waxaa lagala jeedaa xayawaankii la ugaaranayay oo ismulmafcuul ah. Wamaa ay walxayawaanu, xayawaanka, xayawaankaasoo albariyu ee barriga loo nisbeeyey. Xayawaanaadku laba shay u qaybsamayaan: baxri iyo barri. Xayawaanka baxriga waa xayawaanka badda ku nool, sida malayga iyo nimiriga iyo xaaska iyo waxyaalihii la midka ahaa. Xayawaanka baxriga ku noola waxaa la yidhaha baxri. Xayawaanulbarrina waxaa la yidhaha xayawaanaadkan barriga ku nool. Walxayawaanu, xayawaanka, xayawaankaasoo albariyu ee barriga loo nisbeeyey, xayawaankaasoo alma'kuulu la cuno, alladii xayawaankaasoo qudira calaa dakaatihi, gowriciisii la awooday. Qudira huwa bidami awalih, awalkiisa gudidiisu u ahaaday ficilkan majhuul laga dhigo. Calaa dakaatihi, gowriciisaba la awooday, ay dabxihi, in la gowracaba awood loo leeyahay.
Fadakaatuhu, xayawaankaas gowriciisu, takuunu hiya, dakaatadaas gowricu waxay ahaanee, fii xalqihi ayay ahaaneen, xayawaanka dhuuntiisa meeshiisa kore, dhuunta meeshiisa kore in laga gowracay noqon. Wa huwa xalqigu acla alcunuqi, qoorta meesha ugu sarraysa halkaas wey. Haddee qoorta meesha ugu sarraysa, qoorta laba meelood ay leedahay. Meelna waxaa la yidhaha laba, waa meeshaan hoose, meesha hoose wey. Qoorta meesha ugu sarraysana halkaas kore wey. Xayawaanka marna meeshaana laga gowracaa, marna hoosaa laga gowracaa. Xayawaanka marka kor laga gowracayo oo xalqiga laga gowracayo waa xayawaanaadka la yidhaha qoorgaabka. Kuwa qoorgaabka waxaa fiican in markaas laga gowraco meeshaa kore laga gowraco ayaa fiican, sida loodii iyo arigii iyo fardihii oo kale. Waxaa fiican markaas in meeshaan kore laga gowraco kor, sida sunnada waay oo fiican. Waajib ma aha, laakiin waa sunna. Waajib ma aha, laakiin waa sunna. Fadakaatuhu, gowriciisa xayawaankaas awoodda loo leeyahay in la gowracdo, takuunu hiya, dakaatadaas waxay noqonee, fii xalqihi, dhuntiisa meeshiisa kore. Wa huwa xalqigu acla alcunuqi wa qoorta meesha ugu sarraysaa laga gowrici, waa looda iyo ariga iyo fardaha. Wa labbatihi, iyo dhuuntiisa meeshiisa hoose. Waawdaas waa bimacnaa ow amase waxaa laga gowracaa labbatihi, xayawaankaas dhuuntiisa meeshiisa hoose, dhuunta hoosteedaa laga gowraca, dhuunta hoose. Haddii dhuunta hoose marka laga gowracayana waa xayawaanka qoordheerka loo yaqaan, sida geela. Geela waxaa fiican meesha hoose, meeshaa hoose in laga gowraco ayaa fiican, sida sunnada wey oo fiican. Wa labbati ow amase labbatihi, xayawaankaas dhuuntiisa meesheeda hoose ayuu ahaaday gowracu. Ey bilaamin, kelimadani laam ayay ahaatay, laamtaasoo maftuuxatin la kordhigayo, iyo wa muwaxadatin, iyo ba hal dhibac loo yeelay, muwaxadadaasoo mushadadatin la shiday. Labbatihi la yidhi asfali alcunuqi ah labbadu, qoorta meesheeda ugu hoosaysa aa labba la yidhaha. Xaashiyaduna waa kuu ishaaray sida xayawaanaadka loo kala gowraco. Wal awalu, midka hore oo qoorta meesha kore laga gowracayo, manduubun fii maa qasura cunuquhu ka baqarin wa khanamin wa khaylin lilitibaac, nabigaa lagu raacay sala allahu calayh wasalam, kamaa rawaahu shaykhaan. Wathaani, midka labaadoo qoorta meesha hoose laga gowracayana, manduubun fii maa daala cunuquhu, waa xayawaanka qoordheerta la yidhaha sida geela, ka ibilin, liannahu ashalu, saasa sahlan, liduluuci ruuxihaa, ruuxdeedu inay degdeg ay u baxdo, saasaa fiican. Wayajuusu caksuhu bilaa karaaha liannahu lam yarid fiihi nahyun. In la cagsiyana way bannaan tahay karaahiye la'aan, maxaa yeelay wax nahyioo ku soo arooray ma leh. Nacam, waa run, huwa khilaafu alowla waaye, laakiin sida fiican ay khilaafsan tahay. Balka saasaa xayawaanaadka loo kala gowracaa. Waadakaatu, dakaadu bidaalin xaal ay ahaatay, daashaasoo mucjamatin la dhibciyey, luqatan min luqatin, xagga luqada, attadyiibu wanaajin waayo. Dakaad xagga luqada waxaa la yidhaha wax la wanaajiyo. Waa limaa iyo ladii kii dartiis ayaa tadyiib loogu magacaabay, fiiha fi dakaati, gowraca dhexdiisa ku sugan, oo min tadyiibi aklilmadbuuxi, xayawaankii la gowracayay cuniddiisii, cuniddaas in la wanaajiyey ah. Maxaa yeele xayawaanka haddii la gowraco hilibkiisu waxaa weeye macaan iyo carafuu yeelana haddii la gowraco. Laakiin haddaan la gowracin sida gaaladu ay samaynayaan oo la ceejiyo, haddii inta la ceejiyo oo la sirqiyo ama koronto lagu dilo oo sidaas laysaga cuno, waxay noqonaya dhiiggii dhammaay ayaa gudaha ku rooraya. Ilaa dhiiggii kama bixin. Xayawaanka haddii la gowraco dhiiggaas kululaa ka baxayo, bannaanka u baxayo. Laakiin xayawaanka haddii la ceejiyo ama inta la garaaco dabka hore laysaga tuurto ama sidiisa loogu cuno, waxay noqonaya dhiiggii iyo qurunkii iyo wasakhdii oo dhan waa ku cabursan yahay, wixii o dhan oo ku cabursan ayuu noqonaa. Kanaa marka sharaf badan, saasuuna ku xalaaloobahay, saasuu ku xalaaloobi karaa. Limaa liajli maa iyoladii kii dartiis ayaa loogu magacaabay tadyiib, diibyeelid loo yidhi gowricidda, fiiha fi dakaati, gowricidda dhexdeeda ku sugan, oo min tadyiibi aklilmadbuuxi, xayawaankii la gowracayo cunidiisii oo la diib yeelo, la wanaajiyey. Ay bisababi khuruuji damihi minhu bidabxi, maxaa yeele dhiiggiyaa ka baxayo saas. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana gowrac waxaa la yidhaha ibdaalulxaraarati, kulaylka burrintiisii wey, xaraaradaasoo alghariisiyati ee abuurista loo nisbeeyey, calaa wajhin, qaab kulaylkii loo burriyo, wejkaasoo makhsuusin ee la khaas yeelay. Gowraca xagga sharciga waxaa la yidhaha xayawaankan la gowracayo kulaylkii iyo naftiisii in la baabi'iyo. Ilaa xayawaanku intaan la gowricin dhiiggiisiyaa shaqaynayo, waa kululyo, waa qandacan yah. Haddii laakiin la gowraco waa qaboobahay.
Naftiyaa ka baxaysa. Wa sharcan min sharcin, xagga sharciga, ibdaalulxaraarati, kulaylka burintiisii wey, macnaa nafta in laga siibaa lagala jeedaa. Xaraaradaasoo alkhariisiyati, abuurista loo nisbeeyey, calaa wejhin, qaabna kulaylkaas loo buriyo, wejkaasoo makhsuus. Iska burri ma aha xaraarada khariisiyada ama nafta neefka dhaafi ma aha, waa qaab iyo shuruuduu leeyahay lagu dhaafiyo nafta, markaasuu xalaal noqonahayaa. Ama alxayawaanu, xayawaanka, xayawaankaasoo alma'kuulu la cunayo, xayawaankaasoo albaxriyu ee badda loo nisbeeyey, fa yaxilu huwa, xayawaankaas badda ah wuu xalaal noqdaa cala asaxiixi, qowlka saxiixa haddaan qabanno wuu xalaal noqdaa bilaa dabxin, gowrac la'aanuu iska xalaal yahay kaas. Xayawaanka badda mooye meel kale aan ku noolaan karin, sida malaayga iyo wixii la mid ahoo kale, xayawaankaas badda kala soo bax, iska cun waayo, markaa kabacdi dabka iska saaro, gowrac uma baahno kaas, gowrac uma baahno. Sida saxiixa ee muctamadka raajixa ahi sidaas, bilaa dabxin, ay lianna cayshahu cayshu madbuuxu, ee markii badda laga soo saaro noloshiisaa waxay iska noqonayaan nolol xayawaan la gowracay oo kale, maba noolaan karo, horuu ka rafanaa. Badda markii laga soo saaro horuuba ka rafanaaba, wax la gowracay asaaba iska noqonaya. Wayukrahu dabxuhu, in la gowracana waaba karaahiyaba. Xayawaanka badda haddii laga soo saaro hore ka dhimanayo, meel kale ku noolaan karin, waaba karaahiya in la gowraco, ilaa samakatan kabiira yaduulu baqaa'uhaa, malay weynoo muddo dheer noolaanaya maahane, fa yusanu dabxuhaa, kaas in la gowracaa sunno ah. Wa yusanu an yakuuna min deyliha, qaybta dambe. Xayawaanaadku wuxuu uga duwan yahay qaybta dambaa laga gowrici, gadaal ee qaybta madaxa ma ah, qaybta dambe ee laga gowrici isaga. Oo lacalla haddii xayawaanku aad u weyn yahay oo badda laga soo saarayo muddo dheer uu noolaanayo, saasaa sunnaa. Ama alxayawaanu, xayawaanka, xayawaankaasoo alma'kuulu ee la cunayo, xayawaankaasoo albaxriyu ee badda loo nisbeeyey, fa yaxilu, xayawaankaasi xalaalu noqdaa cala alqowli saxiix haddaan qabanno bilaa dabxin, gowrac la'aan oo xalaal iska. Wamaa ay walxayawaanu, xayawaanka alladii xayawaankaasoo lam yuqdar aan la awoodin, huwa ficilkani bidami awalihi, awalkiisa gudidiisu ahaadaye, calaa dakaatihi, gowriciisa aan awood loo lahayn. Xayawaankii aad gowrici weyso, wadaalika ka shaatin, neefkii ariga ahaa oo kale, shaatadaasoo insiyatin bini aadamka loo nisbeeyey. Bini aadam loo nisbeeyey maxaa lagala jeedaa? Waa xayawaanaadka bini aadamku dhaqdo aa laga wadaa, ariga bini aadamku dhaqdo. Shaatadaasoo tawaxashad, duurgalowday, duurgal iska noqotay, oo markay bini aadamka aragtaba kaa cararaysaba, waa la gowrici waaye, begay leedahay. Markaad aragto istiraaho gowracaba, begay leedahay, sidii xayawaankii duurjoogtii sagaaroo kaley noqotay, sagaaradii cararaysoo kale ayay noqotay, waa la qaban waaye, see la yeeli? Oo mase baciirin, neefkii geel ahaa oo kale, baciirkaasoo dahaba tegey shaaridan xaal uu cararayo. Ama neef geelaha waxaa istiri gowraco, waa fakado, waa la qaban waaye, see la yeeli? Fadakaatuhu, xayawaankaas cararay gowriciisu, caqruhu, xayawaanka nabriddiisii waaye, waa in nabar lagu dhufto kaas, fallaar ama wax kaloo la mid ahoo nabara waa la toogana, nabaraa lagu dhufana, waa la nabra hadduu cararay. Huwa caqrigu bifatxil cayni, caynta kordhigiddiisu ahaaday, caqran nabridna la nabro, nabar lagu dhufto, nabarkaasoo mushiqan ee baabi'inaya liruuxi, ruuxdiisa baabi'inaya, xaysu meelna laga nabro qudira calayhi, xaysu makaanna laga nabro qudira calayhi, makaankaas la awoodo, ay fii ayi mowdicin, meel kasta oo kaana alcaqru nabriddu ay ahaato, meel kastaad nabar kala gaarto ku dhufo, nabar nafta dhaafinaya oo la dhimanayaad ku dhufanaya. Marka markaad gentoo maalan fallaartii oo kale, neefka hadduu arigii kaa cararay, geelii kaa cararay, loodii kaa carartay ood qaban weysay, fallaartaad ku dhufanay, meeshay doonta ha uga dhacdo. Haddaad naf ku soo gaari weyso waa ku xalaal, adoo inta midi la kor tegay gowracayay la midta. Masalada saasaa lagala jeedaa. Waa neefku hadduu kaa cararo oo uu kaa fakado ood awoodi weyso inaad gowracato, nabaraad ku ridi marka, ama ha noqoto xabaddii ha noqoto ama fallaar ha noqoto, nabaraad ku ridi. Haddaad naf ku soo gaari weyso, nabarkaas aad ku dhufatayaa gowricii u noqonaya, saasuu noqon. Wa kamaalu dakaati, haddii naf aad ku soo gowracdana see yeeli? Meeshii nabarkii marka ku dhufatay, lugtaad nabarkii uga dhufatay, lugtiyaa ka jabtay, ratigii cararay ama neefkii ariga kaa cararay, nabarkii lugtay uga dhacday, dhunta ugama dhicin, asagoo fadhiyaad u timid, de markaas waa waajib inaad gowracdo. Xayaata mustaqiraad ku soo gaartay, soo maaha?
Xayaato suganaad ku soo gaartay, xayaata mustaqira haddaad ku soo gaarto, ma xalaaloobayo ilaa inaad gowracdo maahan. Inaad gowracdo waa waajib hadda markaas. Wa kamaalu dakaati, gowraca kaamilnimadiisa. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa, wayustaxabu fi dakaati, gowraca waxaa lagu sunneeyaa arbacatu ashyaa. Neef marka la gowracayo afar shay ayaa la sunneeyaa. Axaduhaa, arbacadaas midkeed, qadcu lxulquumi, neef mareenka, xididka neef mareenka la yidhaha goyntiisii wo. Hadde kaas waaba waajib, kaas sunno maaha. Xididka neef mareenta iyo midka hunguriga uu marayo oo cuntada iyo neefka u marayso, labadaas horta waa waajib. Labada kalaa sunno ah, labada xididoo kalaa sunnaa mooye, labadan iyagu waa waajib in la jaro neefka marka la gowracayo. Axaduhaa, afartaas midkood, qadculxulquumi, neef mareenka, midka laga neefsanayo, xididka laga neefsanayo, neef mareenkaas goyntiisii wey. Huwa xulquumku bidamil xaa'i, xa'da gudiddeedu ahaaday, xa'daasoo almuhmalati ee la dhibic tiray. Wa huwa xulquumku majra nafasi, neefta makaanu socodkeedii wey. Waa xididka neefta ku soconayso, dukhuulan min dukhuulin, gelidda neeftu ay ku soconayso, wa khuruujan min khuruujin, bixiddana ay neeftu ku soconayso. Waa meesha neefka uu ka neefsado oo neeftu ay ka gasho kana soo baxdo. Meesha neeftu ay ka gasho kana soo baxdo, xididkaasaa la yidhaha xulquum. Kaas horta waa in la jaro, kaas sunno maahane waaba waajiba. Kaas haddaan la jarin neefku bakhtiyuba noqonba. Kaas waa in la jaro horta xididkaas oo neefku ka neefsanayo. Wathaanii, kan labaadi, qadcu lmarii'i, hunguriga goyntiisi wey. Hunguriga waxaa waaye waa xididka biyaha iyo cuntada iyo cawska iyo uu neefku ka qaato. Bini aadamkuna waa leeyahay marii'i, bini aadamku labadan xidid ba asagu waa leeyahay. Marii'aasna waa in neefka laga jaro, meesha hunguriga iyo cuntada iyo cabitaanka u marayo, labadaa xidid waa waajib. Huwa lafdigan marii bifatxi miimihi, miimkiisa kordhigitaankiisuu ahaaday, iyo wa hamsi aakhirihi, aakhirkiisa hamsadiisii, hamsadaas hoos dhigitaankeeda ayuu ahaaday. Almarii'i la yidhaha, marii'i. Wathaani qadcu lmarii'i. Wayajuusu, waxaa kaloo bannaan, tashiiluhu, tashiilu lhamsi, hamsadaas fududaynteediina way bannaantay. Fududayn see hamsada marii loo fududayn? Waa an tuqra'a bayna alyaa'i waalhamsati, ya iyo hamse inta u dhexaysa inaad akhriso. Maxaad leedahay? Mariiyi, mariiyi. Ya'na uma dhawaaqaysid, hamsena uma dhawaaqaysid. Tashiilaa leedahay, tashiil. Mariiyi, mariiyi, saasna waa u tashiilin kartaa. Haddaad rabtana hamse xaqiiqa u akhri, marii'i dheh, marii'i dheh, ama tashiili waxaa tidhaha mariiyi dheh, mariiyi. Ya'na ha u dhawaaqin, hamsena ha u dhawaaqin, bayna alhamzati waalyaa, luqa ahaan way ku bannaantay. Wayajuusu, waxaa bannaan, tashiiluhu, tashiilu lhamsi, xarafkaas hamsaha fududayntiisii oo bayna alyaa'i waalhamsati, ya iyo hamse inta u dhexaysa in lagu fududeeyana oo saas loo akhriyana way bannaantay. Wa huwa marii'u majra dacaami washaraabi, dacaamka iyo sharaabka makaanu mariddiisii wey, meesha neefka cuntada iyo cabitaanku ay u maraan. Min alxalqi, dhuunta xaggeedana dacaamka iyo sharaabku ay ka maraan, ilalmacidatina ay u maraan, caloosha xaggeeda ay u maraan. Waa meesha cuntada dhuunta ay ka gelayso xididka, calooshana cuntadu ay aadayso. Caloosha iyo dhuunta xididka isku xidhaya oo cuntada dhan caloosha gaarsiinaya, kaasaa la yidhaha mari. Caloosha midka oo cabitaanka iyo cuntada gaarsiinaya. Walmarii'u, xididkan oo marii'a la yidhaha, taxta alxulquumi, xulquumkan oo neefmareenka ah hoostiisu ku yaallaa, neefmareenka hoostiisa ayuu ku yaallaa. Marka labadaas xidid waa waajib in la jaro. Wayakuunu, wuxuu ahaan, qadcu maa ayoladii kii jariddiisii dukira huwa maaga la soo xusay, labadan xidid, labada xidid jariddoodii wuxuu ahaan dafcatan waaxida, hal mar waa in la jaro. Laa fii dafcatayni, laba goor la jari maayo, laba goor lama kala jarayee, hal mar waa in kow mididu ay siiso labadan xidid, midka neefmareenka iyo midka cuntada iyo biyuhu iyo ay marayaan, hal mar ayaa la rabaahe, laba mar maya. Oo haddii laba mar la kala jarana maxay noqonaya masaladu? Maalan xididkan oo waxaa la jaray neefkii uu ka neefsanayo, mididiiuu meel iska dhigtay. Marka qofkii wax gowracaya waa iska rafan neefki, waa israfan nafan. Markii uu neefkii dhiman rabo oo naf yar ay ku daba yar tahay Oo xayaatulmadbuux uu marayo, uu xididkii kale oo hungurigu marayay oo cuntadu ay maraysay uu jaray, neefkaas baktiguu noqonaa, xaaraana. Sababta marka aad u imanayso, aad gowracayso, xididka labaad aad jaraysay, nolol saasa maba aadan ku soo gaarin, xayaato mustaqiraa ma lahayn. Laakiin masalaa jirta, haddii xididkan oo neef mareenka aad jartid, mididii aad dhigatid, neefkii nolol fiican markaas aad ku soo gaarto, xayaata mustaqira, nolol fiicanoo aad ku soo gaarto, markaas haddana aad jarto xididkii labaad, xalaaluu noqonaa. Goormuu bakhti noqonaa? Xayaato mustaqira haddaadan ku soo gaarin, markaas hadda bakhtiuu noqonaa. Saasaa loo kala qaadi masalada. Marka xididka labaad markaad u daahdaahayso ood leedahay waa u soo laabanoo bal waa u nasanaa xididka labaad, laba masalaa loo kala qaadi. Markaad soo laabanayso, xididka labaad aad jarayso, xayaato mustaqiraa, nolol fiican ma ku soo gaartay, mase asoo tawafi raboo lugta taagi rabaad soo gaartay? Labadaasaa loo kala qaadi. Xayaato mustaqirahan ku soo gaaray waa xalaal. Xayaato mustaqiraha kuma soo gaarin, asagoo lugta taagi raboo baktin raba ayaan soo gaaray, markaasaan dhac siiyey, waa bakti. Saasaa loo kala qaaday. Xaashiyadana waad ka fahmi masaladaas. Wa qowluhu dafcatan waaxida laa fii dafcatayni, ay idaa lam tuujad, haddaan laga helin waayo, alxayaatu almustaqira cinda dafcati ahaaniya, marka labaad aad u soo laabanayso nolol fiicanoo sugan haddaadan ku soo gaarin. Ama idaa wujidat alxayaatu almustaqirati cinda dafcati ahaaniya, markaad u soo laabanaysay haddii nolol fiican aad ku soo gaartay, fayaxilu lmadbuuxu xiina idin, markaas xalaalu noqona, markaas xalaal ayuu noqon. Marka saasa la masalada aa loo kala qaadi. Marka wuxuu ku yidhi wamithlu dafcati ahaaniya waxaa la mida hayruha kahaaliثati, mar saddexaad, mar afaraad aad u soo laabatay. Fashardu wuxuu yahay wujuudu alxayaati almustaqira fi ibtidaa'i alwadci aakhira marati. Oo marka ugu dambaysa markaad nafta ka jarayso waa in neefku noolaay nolol fiican, taas unbaad ilaalinaya, shardigaas fiirow. Wayakuunu qadcu maa dukira dafcatan waaxidatan laa fi dafcatayn, fainahu sha'nii yaxrumu lmadbuuxu, neefkii la gowracayay bakhtiyuu noqona, waa xaaraamu noqonaa xiina idin wakhtigaas, xiina id lam yudbax, xiina id lam yuqdac maratan waaxida. Labadii xidid haddaan hal mar la jarin neefkii bakhtiyuu noqonaa. Laakiin bakhti markuu noqonayo goormo waayo? Ilaa laba masala un kala qaadnay. Waa markii xayaato mustaqira aadan ku soo gaarin aan dhahan, sida xaashiyada aan ka fahmay. Wamataa waqtigii baqiya shay-un, shay markuu baaqi noqdo, shaygaasoo min alxulquumi ee xididkii neefmareenka ahaa, walmarii'i, waawdan waa bimacnaa ow, ow amase shay-un min almarii'i, ama shay hungurigii ka mida, xididkii hunguriga wax yara aa ka baaqi noqday oo aadan jarin, hungurigii qaybaad ka jartay, qaybna ma aadan jarin, lam yaxila almadbuuxu, neefkii la gowracay xalaal noqon maayo, bakhtiyuu noqona. Ilaa maxaa la rabay? Labada xididba inaad wada jarto kulli aa la rabay. Hal xididaad haaf ka jartay, haafna waa uga tagtay, suu isaga rafanayay waa iska dhintay, waa bakti. Maxaa la rabaa? Hubso, iska hubi labada xididba, kow kala sii, iska hubi. Markaas waa marka uu xalaal uu neefkuu noqonayo. Wamataa waqtigii baqiya shay-un, shay uu baaqi noqdo, shaygaasoo min alxulquumi, xididka neefmareenka ka mida, walmarii'i awilmarii'i, ama hunguriga xididka ka mida shay ka mida hadduu baaqi noqdo, lam yaxila almadbuuxu, neefkii la gowracay xalaal noqon maayo. Wathaalitu midka saddexaadii, waraabic midka afraad, qadcul wadajayni, labada halbowle jariddoodii waa. Labadan halbowle in la jaro waajib ma ah, waa sunno. Labada halbowle waxaa weeye waa labada xidid oo qoorta labadeeda dhinac ku kala yaalla, halkaas halbowlayaasha ku yaalla. Xididadaas in la jaro waa sunno, waajib ma ah. Huwa wadajaynku biwaawin uu ahaaday iyo wadaalin, waawdaas iyo daalkaasoo maftuuxatayn ee la kordhigay, tathniyatu wadajin, wadaj ama wadij dheh, daalka kordhig ama hoos dhig, tathniyatu wadaj, wadaj oo la tahniyeeyey wa wadaj, wadaj, wajad, wadajatayn la yidhi bifatxi daali wa kasrihaa. Huwa lafdigu bifatxi daali wa kasrihaa, daalka kordhigiddiisa iyo hoos dhigiddiisu ahaaday. Wahumaa wadajaynku cirqaani, laba xidid wey, labadaas xididoo fii safxatayil cunuqi, qoorta labadeeda dhinac ku kala yaalla, labadaas xididoo muxiidaani hareeraynaya Bilxulquumi, neef mareenka, midka xididka neef mareenka ay labada dhinac ay ka kala saaran yihiin, neef mareenka labada dhinac ay ka kala saaran yihiin, labadaas marka wadajayn in la jaro way fiican tahay, waa sunno halbowlayaashaas, laakiin waajib ma ah. Walmujzi'u, midka gudaya, minhaa min alarbacati, afartaas aan soo sheegnay, afarta xidid, ilaa afar xidid aan soo sheegnee, ay ladii ka yakfii ku filan fi dakaati, gowraca dhexdiisa kan ku filan, shay aani laba shayaa ku filan, qadculxulquumi wa qadculmarii faqad oo kale ah. Labadaas bisaa haddaad gowracdo, labada haddaad ka jarto xidid bis, labada xididaa kugu filan. Walaa yusanu, lama sunneeyo, qadcu maa, shay jariddiisii lama sunneeyo, shaygaasoo waraa'a alwadajayni, labada halbowle wixii ka sii dambeeya oo gadaal qoortii sii xiga, kuwaas in la jaro sunno ma ah. Oo maalan madaxii o dhanaadba kow siisay neefka, kow bannaankaa dhigta, sunno ma aha. Laakiin haddaad madaxa wada jartana haddee waa un dadaashay mooye, wax hadda maaragtaahay sunna ma ah, dadaalaad un ka wadaa. Madaxii oo dhan uu kow siiso, u wada u gowracay neefka halka ku tuur, waa un dadaashay, laakiin haddee wax sunna un ma ah madaxa in la jaro. Waa ka hoos sheekhu kaaga tilmaamaya. Laakiin low qadaca ra'sa kullahu kafaa, madaxa dhan hadduu jaro waa ku filanta. Wain xaruma, xaaraanba ha noqdo, litacdiib, waa cadaab. Waalmuctamadu cinda arimliyi washibraamilsiyi alkaraahatu, laakiin imaamu Rimli iyo Shibraamilsi waxay leeyihiin xaaraan maahane waa karaahiyo, karaahiyo madaxa dhan ba in la jaro. Marka habkaas weeye in wax loo gowraco, nidaamkaas ayaa la dooni in wax loo gowraco. Wayajuusu, waxaa bannaan, ee yaxilu, waxaa xalaal ah, alistiyaadu ayaa xalaal ah, ugaarasho ayaa xalaal ah, ey aklulmusaadi, shay lasoo ugaartay cunidiisii waa xalaal, bikulli jaarixatin, xayawaan kasta oo wax ugaarta in lagu ugaarto way bannaanta, jaarixadaasoo mucallamatin ee la tababaray, jaarixadaasoo min asibaaci ee bahallada ka mid a. Bahallo aad tababartay waad ku ugaaran kartaa, wuxuu kuu qabtana waa kuu xalaal. Bahallada aad tababartay maxay tahay? Maalan eeyaa tababaratay, ey, eygiyaa marka waxaad ku dirtay sagaaradaa iisoo qabatir, ilaa adigu ma gaari kartid, isagu wuu gaari karaa, wuu orod badan yahay, sagaaradaa soo qabatir, suu u cayrsanayey waa qabtay, wuu ceejiyey, naftu iyadoo naf lahay inaad ugu tagto oo iska dhimatay, xalaal wey, digsiga isaga ridow, gowrac uma baahane. Oo gowricii aawey? Qabashadiisaa gowrac u ah. Bismillaah haddaad tiri, bismillaah qabo aad tiri, bis intaasaa gowrac u ah, naf haddaadan la gaarin. Haddii laakiin naf aad la soo gaartana, naf haddaad la soo gaarta waa waajib markaa inaad gowracto, waajib waa dad naf la soo gaarto. Marka masalada waxaa laga hadlaya taas wey. Tii marka sheekhu markii gowricii soo dhammeeyey iyo axkaamta gowraca, wuxuu bilaabay saydkii, ugaarashadii axkaamteedii, ugaarashadii axkaamteedii ayuu bilaabay. Marka hadda waxyaalaha hadda magaalada waxaa ku soo batay in la keenayo bahalkan leeyahay jikinka ama dowradan gowracan la keenayo. Dowrada iyadoo gowracan tahay ayaa waxaa lagu keeni ama diyaarado ama maraakiib ama doomo ayaa lagu keeni. Inta badanna waddamo shisheeye ama waddamo gaalo ayaa inta badanna layska ictimaadaa. Qaabka ay wax ku sameeyeenna lama oga iyo sidii wax u soo gowraceen. Hadda waaba gaalba. Mararka qaar waxay sameeyaan sharikaad muslimiin ah, kambaniyaal ayaa inta la heshiiyaan gaaladii waxay yidhaahaan dad muraaqibiina oo noo koontaroola habka gowrac sharciga si uu u noqdo aan keensanaynaa warshadda wax lagu gowracayo. Ilaa dad waxaa ku xidhan warshadahaas oo markaas yacni wax lagu gowracayo, dad waxaa ku xidhan kambaniyaal muslimiina. Mararka qaar waxay leeyihiin dad muraaqibiinaan shaqaalaha ku darsanaynaa noo kontaroola gowracan inuu yahay gowricii sharciga ahaa. Marka muraaqibiintii mararka qaar maxaa dhacaya? Gaaladii iyagu neefkan inta lasoo qabto, shimbirtan ama doorada lasoo qabto, midi sidaa loogu kilkiloo la gowraco, iyagu cadaabayba u arkaan, ilaa sharci ma yaqaanaan, iyagu muslim ma aha. Maxay samaynayaan marka iyagu? Iyagoo dhowr malyan oo dowradii ah ay waxay ku dhex ridayaan biyo ay koronto ku xidheen. Biyahaas korontaday ku soo dhex yaacinayaan, marka dooradii kusoo dhex yaacinayaan horay marka nafta uga bixi, ama iyadoo xayaato mustaqira aan lahaynba, naf saas aan lahayn oo korontada biyahaas lagu soo dilay, marka waxaa la sii marsiinaa midi si otomaatiga u shaqaynaysa oo 1000 ama 2000 inta hal mar jiifisa, hal mar saas dhehaysa. Goormay marka mididaas ku imaanee? Korontadaas markay kusoo dileen ka bacdi.
Waxay leeyihin neefkan inta ilaa wixii gooni gooni looma gowrici karo, xabad walba soo qabo gowrac, wakhtigaa uma hayaan. Marka mishin waxay samaysteen 20,000, 30,000 oo dowrac hal mar inta webiga baasha biyaha lagu soo yaaciyo, korontada lagu soo yaaciyo, hal mar saa ugu qabanaya ay samaysteen. Markay ku soo yaacinayaan, middii soo gaarta iyadoo xayaata mustaqira mididaas ku soo gaarta iyo taan soo gaarin nasiibkeedu waa isaga yaaci. Waxaas waaye waxa marka magaaladii la keenayo oo jinkayna leeyahay. Marka sida wanaagsan in laga dhowrsado ayaa wanaagsan oo qofka muslimka uu ka xalaal miirto waxyaalaha noocaas oo kale ah. Maxaa yeelay waxaan iyagu tacdiibayba u arkaan habkan sharciga in la mariyo, mana waxa malaayiinka ay soo dhoobayaanna waxa dee gowrac lagu dhammaystiri karo maba aha. Mishiinkaasay hal mar amar siinayaan, mishiinkaas amar markay amar siinayaanna waa bahal korontadii ay ku soo dileen, korontadii ay ku soo dileen. Marka habkaas kitaabku noo qorayo oo shuruudahaas iyo noo qorayo, qofku inuu wax u gowracdaa la rabaa nidaamkaas sharciga ah oo nidaamkii nabigana laga soo guuriyey sala allahu calayhi wasalam. Laakiin wax maaragtay laga keenayo, layska soo dhoobayo oo dadan aaminsanaynba oo gowracanba cadaab u arka, marka xaggooda laga keenay in laga xalaal miirta wanaagsan. Wayajuusu waxaa bannaan ee yaxilu waxaa xalaala alistiyaadu ugaarasho, ay aklulmusaadi shaygii lasoo ugaartay cunidiisii ayaa bannaan, bikulli jaarixatin xayawaan kasta oo ugaarata ah in lagu ugaarto ayaa bannaan, jaarixadaasoo mucallamatin la tababaray, taasoo mina simaaci bahallada ka mid ah. Bahallo aad tababartay waad ku ugaaran kartaa. Wa fii bacdi nusakhi nusqooyinka qaar waxaa ku sugnaa oo min sibaacilbahaa'imi bahiimooyinka bahalladoodii ah, bahiimooyinka bahalladoodii ah. Wadaalika alfahdi haramcadkii oo kale, haramcadaa tababaratay iisoo qabada leedahay sagaarada, wanamiri shabeelkii iyo walkelbi eygii oo kale, kuwaasaa tababaranaya, wuxuu kuu soo qabta waa xalaal. Wa min jawaarixi dayri shimbiraha kuwooda ugaaratada ah, ama shimbira tababaranaya, shimbira ugaarataha jiro halis. Wadaalika sakrin gorgorkii iyo wabaasin gariirkii oo kale, gorgoraa tababaranaya ama gariira tababaranaya, sagaarada iisoo qabada leedahay, barbaaxu eber inta uga dhigoo jahwareeriyo uu dhab leey kuu qabana. Haddii marka aadan naf ku soo gaarin waa digsiga isaga rido, ilaa qabashadiisa iyo diliddiisaa gowrac kuu ah adige. Fii ayi mawdicin meel kasta oo kaana jurxu sibaaci bahallada dhaawacoodu uu ahaado, wadayri shimbiraha dhaawacoodu meel kasta oo dhaawacoodu ahaaday ka dhaawacaanba waa bannaan tahay, xalaal wey in la cuno. Waljaarixatu jaarixadu mushtaqatun waxaa laga soo dhambashay min aljarxiyaa laga soo dhambashay, wa huwa jarxigu alkasbu shaqaysasho waa wax walboo ugaarato ku shaqaysta waad ku ugaaran kartaa. Ugaarato wax walboo ugaartaas ku shaqaysta waa xayawaanaadka ugaarta wa. Wa sharaa'idu tacliimiha ayiljawaarixi kuwan ugaaratada ah tababaridooda shuruudaheeda, qaabka loo tababarayo shuruuday leeyihiine, arbacatun afar shardiya loo shardin xayawaankan marka la leeyahay wuu tababartay oo wixii uu qabto wax la gowracay oo kale la mid yihiin, afar shardi wey. Axaduhaa shuruudaha midkeed an takuuna aljaarixatu middan ugaaratada ah jaarixadu mucallamatan waa inay noqoto mid la tababaray, bixaysu meel la tababaray idaa ursilad haddii la diro, ay arsalahaa saaxibuhaa saaxiibkeedu hadduu diro, istarsalat inay dirmaysaa la rabaa. Soco haddii la yidhaah waa inay orod isku sii daynayso, laakiin soco haddaad tidhaahid hadduu gadaal gadaal kugu soo laabto ka war, soca tiri soo qabo, aduuba ku xaggaaga soo aaday, waa bakti wuxuu cuno kaas, wuxuu kuu qabto bakti wey kaasoo kale, waa jaahil weli tababarkii ma qaadan. Soca tiri sagaarka qabo, aduu kugu soo jiiray soo aaday, eber way kaas, kaas wuxuu dilo waa eber way. Wathaanii shardiga labaad annahaa jaarixadan idaa sujirad haddii la canaanto, huwa ficilkan sujiran bidami awalihi awalkiisa gudidiisu ahaadee, ay zajarahaa jaarixada saaxibuhaa saaxiibkeedu hadduu canaanto, in zajarat waa inay joogsanayso. Haddii yac la yidhaaho joogso, inay istaagaysaa la rabaa. Yac joogso haddii la yidhaaho inay istaagaysaa la rabaa. Maana yac markii la yidhaho hadday orod isku xaabinayso waa eber wey taas, markaas waxba ma fahmayso, markaas waxba ma baranayso. Yac joogso haddii la yidhaho waa inay istaagayso. Soco orod haddii la yidhahna waa inay ordaysaa la rabaa. Saas waa inay u qaadato. Wathaalidu shardiga saddexaad annahaa jaarixada idaa qatalat saydan ugaar hadday disho lam ta'kul minhu ugaarka shay-an waxba waa inaysan ka cunin. Shardiga saddexaad markay waxa qabato waa inaysan wax ka cunaynin. Haddii markii bahalkan eyga intaad dirto oo sagaaradii intuu qabto iska ruugahayoba oo isagii isaga quraacana, Oo laba xibnood kuu soo reebayo bes, laba xibnooduu kuu soo reebay, wuxuu aba waa eber. Hadda kaas waa bakti, bakti wey kaasoo kale. Wuxuu qabto eber wey. Waa inuusan waxba ka cunayn aa la rabaa, usan dhadhaminayn wuxuu qabtaba. Maqaarka iyo hilibka waxa dhan inuusan taabanayn, waxa dhan inuusan taabanayn ayaa la rabaa, waxba uusan ka qaadaynin. Waraabicu, shardiga afaraad, an yatakarara dalika atacliim, an yatakarara dalika almadkuur, waxaas la soo sheegay oo markii soco la yidhaha uu soconayo, markii joogsan la yidhaha uu joogsanayo, waxba uusan ka cunaynin, shuruudahaas waa inuu ka soo laalaabto. Minhaa min aljaarixati, jaarixadii lagu ugaarsanayay waa in arrimahaasu ka soo laalaabtaan dhowr goor. Inay ka soo laalaabtaan maxaa lagala jeedaa? Ay tatakararu sharaa'id alarbacatu, shuruudahan afartaa waa inay ka soo laalaabtaan. Min aljaarixati, jaarixadii oo wax ugaaraysay, afartan shuruud waa inay ka soo laalaabtaan. Bixaysu meel waa inay ka soo laalaabtaan yudannu loo malaynayo ta'adubuhaa, edeb qaadashadeedii loo malaynayo. Ee hal mar kaliya kuma filla. Hal mar markii la yidhaha soco, orod, oroday isku taabatay. Haddana berriyaad waxaad tidhi soco, orod, adayba kugu soo jeesatay, eber waa. Wuxuu ina waxaa la rabaa soo laalaabtaanoo amarkii si caadi ay u qaadanayso maalin kasta, maalin kasta inay saas tacliimta u qaadataa la rabaa. Bixaysu meel inay ku soo laalaabtaan shuruudahani yudannu loo malaynayo ta'adubuhaa, jaarixada edeb qaadashadeedii loo malaynayo, oo inay edeb qaadatay loo malaynayo. Walaa yurjacu, lama laabto, looma laabto fi takaruri, soo laalaabashada arrimahan, licadadin, wax tiro ah looma laabanayo, oo lama dhahayo saddex goor waa inay amarka qaadato, shan goor waa inay amar qaadato, si loo ogaado inay tababarkii fulisay. Wax xisaabahoo loo qabanayo ma leh. Bal ilmarjicu fiihi fi takaruri, soo laalaabashada waxaa dib loogu laabanayo liahli lkhibrati, oqoonta ahalkeedaa dib loogu laaban, bidabaaciljawaarixi, xayawaanahan wax ugaara dabeecooyinkooda dadka xayawaanaadkan yaqaana aa la leeyahay ma tababarkii ma qaadatay mase. Hadda cadad gooniyahoo sharcigu yidhi afar goor haddii amarka ay qaadato way fiicanta, cadad gooniya la fiirin maayo. Waxaa la fiirinaa xayawaankan socaa tiri wuu socday, joogsaa tiri wuu joogsaday. Dadka eeyaha ku ugaartaa waxaa la leeyahay ka warran eygan, eygan haddaad fiiriso tababarkii ma qaatay, mucallam ma yahay? Haa hadduu yidhaah, haa hadduu yidhaah, eygan wuu toosan yahay, bis waay. Markaa kabacdiad ku ugaaranaysa oo wixii uu kuu qabtay xalaal kuu noqonaya. Fain cudimad minha min aljaarixati, jaarixadii xaggeeda haddii laga waayo ixda sharaa'idi, shuruudihii mid ka mida haddii lagala waayo, lam yaxila maa shay xalaal noqon maayo, shaygaasoo akhadathu shayga aljaarixatu, jaarixadu wixii ay qabatay xalaal noqon maayo. Marka shuruudihii afartaa mid ka mida haddii la waayo waa bakhti waxay qabatay. Ilaa an yudraka, in la haleelo maahane, maa shay in la haleelo maahane, shaygaasoo akhadathu jaarixatu, jaarixadu ay qabatay, xayan xaaluu yahay isagoo nool in la soo gaaro maahane, oo fa yudakaa markaas la gowraco, fa yaxilu xayawaankii xalaalu noqon xiina idin wakhtigaas xalaalu noqon. Xayawaankii haddii shuruuddii aan soo marnay afarta ahay mid ka mida laga waayo, wixii uu dilo bakhtii noqonayo. Kaliya waxay xalaal kugu noqonayaan inaad asagoo nool soo gaartay. Xayawaankii weli tacliimtii ma qaadan, soco markaa tira aduu kugu soo ordahay, laakiin wixii uu kuu qabtay nololaad ku soo gaartay, hadde markaas waa iska gowracanay, markaas saasuu xalaal kugu noqonaa. Uma dakara almusanifu, musanifku kabacdi wuxuu xusay aalata dabxi, gowraca aaladdiisii, fii qowlihi, qowlkiisuu sheekhu ku xusay aaladda wax lagu gowracdo. Watajuusu waxaa bannaan addakaatu, gowricii ayaa bannaan, bikulli maa ay bikulli muxadadin, shay kastoo la afeeyey oo af leh, wax kasta oo la afeeyey oo af leh in wax lagu gowracdaa bannaan. Muxadadkaasoo yajraxu ee wax dhaawacaya oo wax jaraaxiinaya, wax walba oo af lahoo wax goynayo wax dhaawacayo waa lagu gowracan karaa. Wadaalika ka xadiidin, shay bir ka samaysan oo kale, wa nuxaasin, maar wax ka samaysan oo kale. Waa wax bir ka samaysanoo middi ah ama wax maar ka samaysanoo middi ah, maar middi oo kale ka samaysan waa lagu gowracan karaa. Ilaa bisinni, iligtii iyo wadufuri, cijiyihii maahane. Ilkaha waxba laguma gowrici karo. Oo iligtii haddaad neefka inta qaniinto aad tiraa labadii xidid ayaan ku jarahayaa qaniyo, waa bakti. Ama cijiyihii sida xabashada oo kale, xabashada waa ceejiyaan ayagii, waa ceejinayaan neefka, cijiyaan wax ku gowracaya tiri, waad ceejisay, saasa marka un gurigii aad ugu jartay cijidii, waad ceejisay, waa bakti. Iyo wa baaqil cidaami, lafaha baaqigoodii maahane.
Wax walba oo lafahoo dhan waxba laguma gowrici karo, waxba hadday laf yihiin, noocay doonaanba ha noqdaan. Falaa tajuusu, ma bannaana, atadkiyatu, gowrac ma bannaana, bihaa bibaaqi lcidaami, lafahii baaqigoodii, ama bihaa ashyaada u celi, bisinni waadufri wa baaqi alcidaam, si saddexdooduba ay ugu laabtaan. Bihaa ashyaadaas oo ah iligta iyo lafihii iyo cijyaha, kuwaas waxba laguma gowrici karo. Uma markaa kabacdi dakara almusanifu, musanifku wuxuu xusay, man shakhsi ayuu xusay, shakhsigaasoo tasixu minhu, shakhsiga xaggiisa ay ka ansaxayso, atadkiyatu, gowracu uu ka ansaxayo, fii qowlihi ayuu ku xusay. Yaa gowrac ka ansixi marka? Dadka gowracu ka ansaxayo waa dadkee? Wataxilu waxaa xalaala dakaatu kulli muslimin, muslim kasta gowriciisu waa xalaal. Muslimkaasoo baaliqin ee qaangaar ah, ow amase qaangaar maahane mumayizin, saqiir wax kala sooci kara. Ma qaangaarin laakiin waa saqiir caqli le, wa saqiir caqli le wax kala sooci kara wa. Mumayiskaasoo yudiiqu awoodi kara addabxa, gowraca awoodi kara. Waa saqiir caqli leh, laakiin midida intuu qabto xoogaa xoog uu leeyahay ka wasiin karaa labadii xididoo waajibka ahayd. Waa sax wey, xalaal wey markaas, waa xalaal. Haddii markaas saqiirkii uu awood uu leeyahay oo labadii xididba uu jari karo, caqlina xoogaa garaada uu leeyahay, sax wey markaa gowric markaa uu saxiixu noqon. Wadakaatu kulli kitaabiyin, wayasixu waxaa kaloo ansaxaya dakaatu kulli kitaabiyin, gaalkii ahlu kitaabka loo nisbeeyey gowriciisii isaguna waa ansixi, yahuudiyin yahuudigii ah, aw amase nasraaniyin, ama gaalkii nasraanigii ah gowriciisii waa ansixi. Gaalada labaa loo kala qaaday: ma kuwo sanam caabudahaa oo majuusiyiin iyo iska ahaa, mise waa gaaladii ahlulkitaabka oo kutubtii hore oo Towreed iyo Injiil iyo kutubtaas haysatay miya, mise waa waxaan bilaa kitaaba, wax kitaab ay haystaan aan jirin? Hadduu kitaabi yahay sida yahuudi iyo nasraani, waa ansaxaya wixii uu gowraco. Waa tacmiimun fi lkitaabiyi. Qaala tacaala: wadacaamu aladiina kuwii cuntadoodii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey xillun lakum, xalaalay idin yihiin. Cuntadooda maxaa laga wadaa? Waxay gowracaan waa gaalada ahlulkitaabka. Wa qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: inamaa uxillat, xalaala laga dhigay, dabaa'ixu alyahuud waannasaara min ajli annahum aamanuu bialtawraati waalinjiil. Rawaahu alxaakim wa saxaxa. Maadaama kutub hore uun ay sheeganayaan, inkastay gaalo iska yihiinoo maadaama dee qofkii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam diidda waa iska gaal, laakiin kitaabkaasaa lagu xushmaynaa, kitaabay uun sheeganayaan aa lagu xushmaynaa, xalaal uun. Wayaxilu waxaa xalaal noqonaya dabxu majnuunin wa sakraana, ruux waalan iyo ruux sakhraansan gowracoodii waa xalaal, fi lqowli aladhari, qowlka xoogga badan haddaan qabanno, ay cala alqowli aladhar wahuwa almuctamad. Kii majnuunka ahay iyo mid iska sakhraan ahoo oo maskaxba aan haynba oo sakhraansan, neefkii soo qabteen, labadii xididoo waajibka ahayd in la gowraco ka weysiiyeen, saxiix waa, saxiix waa. Ilaa meeshan meel cibaada maahan, raashin iyo waxba uun wax lagu cunayo, wax la cunayo gowracayaan, cibaadaadkan ka ansixayn, laakiin gowracu waa ka ansaxaya. Majnuun iyo sakraan gowricii waa ka ansaxaya, khilaafaana ku jira, sida raajixa sidaas wey. Wayukrahu waxaa la nacaa oo karaahiye ah dakaatu acmaa, indhoolo gowriciisii karaahiye waa. Waa ansaxa isagana, lakiin waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Ay liannahu qad yukhdi'u almadbax, makaanu gowraca inuu gafaaba laga yaabaa, meeshii xididadii la jari jiraba iyo meeshii loo jeeday waxaasba uma jeedo, hadda waxba kama warqabo, meel kale inuu midida isaga dhufto ayaa dhici karta. Fataxilu dakaatu alacmaa, waa iska xalaal indhoole hadduu wax gowraco wa, laakiin fi lmaqduuri calayhi faqat wa. Waa xayawaankii markaas uu awoodo inuu qabto, laakiin kii ka cararay hadduu yidhaha fallaaran ku ridi ka war, hadduu ka cararo de inuu bari aaday iyo inuu koonfur u cararay maba u jeeday, meel male, kaas fallaar kuma ridi karo, faraad kuma ridi karo kaas. Wixii maqduuri calayhi bisa indhooluhu uu ansaxayo inuu gowraco, oo mididii iyo inta loo dhiibo iyo loo habeeyo la yidhaha war dhuuntii halkan wey, halkan wey, meeshan ka gowrac, labadii xididuu jar, saxiix, saxiix wey markaas. Walaa taxilu xalaal ma aha dabiixatu majuusiyin, kii dab caabudka loo nisbeeyey wixii uu gowracay xalaal ma aha, gaalkii dabka caabudayay oo ahlu kitaabba aan ahayn. Walaa wathaniyin, Kii sanam caabudka loo nisbeeyey, ey walaa murtadinna waa la mid, murtad iyo gaalkii sanam caabudka iyo kii dabka caabudaya iyo walaa naxwihima, iyo labadaas gaal wixii la mida gowracooda ansixi maayo, oo miman duul ah, duulkaasoo laa kitaaba lahu, wax kitaababa aan lahayn. Gaalku haddii wax kitaaba oo uu u nisbo sheeganayo aysan jirin, maalan waa sanam caabud, waa majuusi, waxay gowracaan ma ansaxayo. Wadakaatuljaniini, uurjiifka gowriciisii, xasalad hiya dakaatadaas waxay ku xasishay gowracaasi bidakaati ummihi, hooyadiis gowriciisii ayaa gowriciisa ku xasilay. Uurjiifka gowriciisu, uurjiif maxaa lagala jeedaa? Yani neef rimanaa suuqa ka soo iibsatay, neef riman oo caloosha cunug ku wata ayaa suuqa ka soo iibsatay. Neefkii hooyadii markaad gowracday oo caloosheedii la dilaaciyey, cunugaa ka soo baxay. Cunugaas hooyadiisuu ku gowracaya bis, waa digsiga isaga rida way, isagana waa gowracan yahay. Marba hooyadii ma gowracday, bes waa kuu gowracan yahay isagana. Ee markii caloosha laga soo bixiyo isagana gooni uma gowracaysid, maxaa yeele haaliban waaba dhimanba. Markii neefkan la gowraco, kan kalena waaba iska raacahay, sida haalib dhimanaya. Wadakaatuljaniini, uurjiifka gowriciisii, xasala dakaatadaas waxay ku xasishay bidakaati ummihi, hooyadiis gowriciisii ayay ku xasishay. Falaa yaxtaaju, qofka uma baahna, litadkiyati aljaniin, uurjiifka gowriciisa uma baahna qofku, waxaa ku filanba gowraca hooyada. Haadaa xukunkan marka la leeyahay gowriciisa looma baahno, idaa wujida haddii la helo waa meytan xaalu yahay asagoo meyda haddaad hesho waayo cunuggii caloosha ku jiray, ow amase fiihi dhexdiisa, ow amase fiihi fi ljaniin, cunuggii urjiifkaahi dhexdiisa xayaatu nolol iyadoo ku jirto ayaad heshay, noloshaasoo hayru mustaqiratin, mid toosan aan ahayn, nolol sugan ma aha nolosha, waa asoo rafanayaad aragtay oo sii dhiman raba, asoo rafanayaad aragtay oo sii dhiman raba, ama asoo meydaad aragtay, bes waa kuu gowracan yahay. Laakiin asoo firdaxanaya haddaad aragto, asoo firdaxanayo hadde ordahayo meeshanba inta soo dhacayo qayliyayo waaqwaaqle ayaad aragto, hadde markaas waa gowrac rasmiya, waaba nin weyn, nin weyn markaas oo nool weyer, gowrac rasmiyo caadiyaad u gowracanay markaas. Ee markaan la leeyahay uurjiifku hooyadiisu isaga gowracan yahay, gowrac uma baahna, asoo meydaad aragtay ama nolol waxaad ku aragtay aan naf lahayn markaas waa asagoo laakiin meeshan dirgaxanayo boodboodaya haddaad aragto, de markaas waa gowrac caadiya, waa gowrac caadiya noqonaya markaas. Allaahumma yaa Allah, alla ilaahay. Allaahumadan hadda xarfu nidda ma aha, wa innamaa yudkaru tabarukan. Meeshan oo kale waxaa loogu xusaa in la barakaysto iyo ishaaratan linudrati haada shay, arrinkan oo kale inuu naadir yahay in lagu ishaarayo, in la barakaysanayo, iyo mas'aladan oo kale inay naadir tahana waa lagu ishaaraa. Allaahumma alla ilaah, inay dhacdo maahane wa allaahumma alla ilaah, ilaa an yuujada in la helo maahane, xayan xaal uu yahay isagoo nool cunuggii caloosha ku jira. Allah waa naadir, yani naadirkaas inay dhacdo maahane, asagoo nool aad cunuggii u tagto, bixayaati nololna nool, noloshaasoo mustaqiratin sugan, nolol fiicanaad ugu tagto, bacda khuruujihi ka soo bixiddiisa ka bacdina nool, min badni ummihi uu ka soo baxay caloosha hooyadii. Markuu caloosha hooyadii ka soo baxad waxaad aragtay caadi nolol ah. Taas waa mas'alo naadira, taas waa gooni. Markaas waa gowrac caadiya inaad samaysaa la rabaa, haddii kale xalaal kuuma noqonaye. Fa yudakaa, cunugaas waa la gowracaa xiina idin wakhtigaas. Wamaa ayoladii kii qudica la jaray min xayawaanin, xayawaan xaggiisa wixii laga jaray, xayawaankaasoo xayin ee nool, fa huwa shaygaas xayawaanka nool laga jartay meyitun waa bakhti. Xayawaan nool maalan wankii oo kale, wan weyna waxaa tidhi bal baridanaan iska shiilana, inta kalena waa daaweynahoo noolku iska noolaado, baridan shiilanahaa tiri, baridanaan ka goosana, inta kalena aalkulaan ka marmaranaya iska soo daaqo, baridan bisaan ka rabaan ku quraacana, ma ansaxaysa? Waa bakti. Xayawaan nool wixi aad ka goosato waa bakti, xaaraan wey, lama garan karo. Ama waxaad tidhi geeliyaan cad kurusa ka soo goosana asoo nool, inta kalena waa daaweysanaaho geelu ha ii socdo, cadka kuruskaan waxyar ka soo goosana, waa bakti, xaaraan wey, waxaasoo kale lama ogola. Wamaa ayoladii kii qudica laga jaray min xayawaanin xayin, xayawaan nool wixii laga jaray, fa huwa shaygaas la jaray meyitun bakti, xaaraan. Ila shacra, dhogortii maahane ama tintii maahane, ayilmaqduuca, shacrigaasoo almaqduuca laga jaray min xayawaanin, xayawaan laga soo jaray, xayawaankaasoo ma'kuulin la cunayo. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaar waxaa ku sugnaa ila shucuura, timihii maahane.
Idaha oo kale, hadda idaheennu timo sidaasoo laga jarto maba lahan, laakiin waddamada kale waxaad ku arki kuwa dhulka u dhowba, dhogorta ama timaha idaha intay faafeen dhulka u dhow. Timahaas marka maxaa la sameeyaa? Waa laga soo gurtaa. Markaasa waxaa laga sameeyaa jaakadaha iyo firaashyaalka iyo bustaha iyo aa laga samaystaa. Taas waa xalaal. Masalada taasaa laga soo reebaha, xalaal weeye. Bustahaas marka hadhow mara ahaan in loo isticmaalo xalaal, xalaal nadiif. Ila shucuura, timihii xoolihii laga googoosanayay maahane, timahaasoo almuntafaca bihaa lagu nafcinayay, filmafaarishi firaashyaalka loogu nafcinayay, walmalaabisi lebiska oo dharka laga samaysanayo, iyo wahayrihaa iyo ashyaadaas hayrkood looga nafcinayo. Taas waa gooni, masalo gooni, waa xalaaltaas. Wallahu subxana wa tacala.